Asalaamu calaykum walaalahayga, soo dhawaada. Maanta waxaan rabaa workoutkanayta inaan xoogaa yar nooga sharaxo. Halkaan aan inoogu samayn doono workoutkan magaciisa waxaa loo yaqaanaa deadlift. Workoutkan waxa weeyaan one of the best of the working out, waxyaabaha la qaado ama exerciseyaasha la sameeyo kuwa ugu fiican ama kan ugu fiicanaanba dhihi karaa. Waxaa soo raacaa kan iyo squatka la isku haystaa, kan ma ugu fiican mise back squatka ugu fiican ba la isku haystaa. Aniga laakiin haddaad i weydiisid, waxaan ku leeyahay kan baa ugu fiican. Badanaa qof walba favoritekiisu wuxuu ku dhahaa kana ugu fiican. Aniga kana favoritekayga ah. Kan soo raacana waxaan leeyahay back squat waay. Marka haddaad tahay qof raba inuu jirka dhisto, yacni haddaad tahay gabadh dumar, khaasatan haddaad tahay dumar aad rabtidna inaad jirka dhisatid, workoutkan wuxuu ka mid yahay kuwa ugu badan inay maaragtay ay kaa saacideeyeen si dhaqso aad jirka dhisatid. Idinka waxaa ku waalateen calool, calool. War caloosha kansar maaha, caloosha faraha ka qaaday. Bal jirka dhiso horta, jirka muruqyo u samee. Markaad fatka gubtid oo fatka jirka hoos u dhigtid, caloosha iyada iska go'i doonta si tartiib tartiiba. Caloosha waxa ugu dambeeya oo actually oo go'i doona caloosha waayo. Sida kale jirka u dhiso oo muruqyada dhiso oo lugaha dhiso oo dhabarka dhis oo xabadka dhis oo gacmaha dhis oo garbaha dhis oo meel kasta dhis. Caloosha naga.